Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka ayaa gaaray maalintii 607aad. Inkastoo saamaynta iyo hadalhaynta dagaalkan uu daboolay dagaalka ka socda iminka Suuryada Qasa ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ururka hubaysan ee Xamaas iyo ciidanka Israa'iil, ayaa haddana maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in Ruushka uu wado guluf military. Shalay waxa uu duqeymo ba'an u geystay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka toddobaadkan wuxuu tegey gobolka Rostov, halkaasi oo xarun u ah ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine. Iminka waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in Maraykanku uu ka hor istaagay Ukraine heshiis nabadeed oo la doonayay xilligaasi, waa bishii March ee sanadkii aynu ka soo gudubnay oo dagaalku uu socday toddobaadyo un, in uu dhex maro Ruushka iyo Ukraine. Arrintan waxaa sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Jarmalka, Gerhard Schroder. Haddaba arrintan iminka soo baxday sidee wax ugu jiraan? Ma dhabbah in Ruushka arrintaasi hor istaagay? Maxayse ahayd danta uu ka lahaa? Barnaamijkan arrintaas ayaynu ku faaqidi doonnaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo arrintan u kuwargalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, ra'iisul wasaaraha Jarmalka warka, ra'iisul wasaarihii hore ee Jarmalka warka uu sheegay waa war aad u weyn. Bal inooga warran, muxuu ku bilaabayaa?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Gerhard Schroder ayaa waraysi waxa uu siiyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Jarmalka. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Zelenski uu diyaar u ahaa inuu tanaasulaad ka sameeyo arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay in uu ka noqdo dadaalka ay Ukraine ku dooneyso in ay ku biirto NATO. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ayaa ku afgaran weyday ama ka diiday in uu wada hadal nabadeed galo. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi hore ee madaxda ka ahaan jiray Jarmalka, Ukraine waa ay diiday in wadahadalka ay gasho sababtoo ah looma ogolaanin oo Maraykanku uma ogolaanin. Waxaa markii ugu horreysay la weydiistay in Maraykanka wax walba laga wada xaajoodo, hase ahaatee buu yidhi Schroder in uu gacan ka geysto wada xaajoodka nabadda ee u dhexeynaya. Waxa weeye waxaa la weydiiyey inuu dhexdhexaadiye ka noqdo wada hadalka dhex maraya Ukraine iyo Ruushka ee ka dhacayay magaalada Istanbul toddobaadyo kadib markii Ruushka uu bilaabay golofkii colaadeed ee bishii February ee sanadkii 2022-ka. Waxaa ii muuqatay buu yidhi in aynan waxba dhici karaynin iyadoo aan go'aanku ka imaanin dalka Maraykanka. Ninkan mas-uulka oo dhexdhexaadi ahaa ayaa sheegay in istiraatiijiyada Washington ay ahayd mid aad khatar u ah, waxayna keentay buu leeyahay in xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka in uu meelmar noqdo.
Waayahay Maxamed, arrimo kale isla qodobkaas dabcan waan usoo laaban doonaa arrimaha ku saabsan Ukraine iyo wadaxaajoodkaas. Wuxuu ka sii hadlay xiriirka Shiinaha iyo Ruushka dhex maray iyo Maraykanka siduu iskugu haysto inuu yahay weli awooddii caalamka. Marka halkaas markuu ka hadlayay muxuu yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Jarmalka?
Waxa uu yidhi sida hadda muuqata Maraykanku waxay la ahayd buu leeyahay in Ruushka iyo Shiinaha in uu xadidi karo, hase ahaatee isku biiristooda Maraykanku waxay aaminsan yihiin inay awood ku filan leeyihiin oo ay labada dhinac kula socon karaan. Laakiin aniga ra'yigayga shaksiga ah waxa weeye buu leeyahay arrintaas inay khalad tahay, waxayna u muuqataa bay leedahay uu leeyahay in hadda Maraykanku Uu kala calaalan yahay, iyo marka la fiiriyo qaska hadda ka jira Congresska dhexdiisa oo ku guuleysan laha inay afhayeen doortaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xulafada Washington ee wadamada reer galbeedka ayaga lafirkooda inay guuldaraysteen oo inay ahayd inay fursadda ka faa'iidaystaan si nabad loo gaaro bishii March 2022-ka, laakiin taasi ma dhicin.
Waa garta. Waaya, arrinta aan ku laabanno Ukraine iyo Zelenski inuu diyaar u ahaa iyo in kale heshiis halkaas muxuu hadduu faahfaahiyey, muxuu sheegay Maxmed?
Dhanka Zelenski waxa uu diyaar u ahaa inuu tanaasulaad ka sameeyo jasiiradda Crimea iyo gobolka Donbas ee goosanayey. Laga soo bilaabo ilaa ay waktigaas waxaa dhintay boqolaal kun oo askarta Ukraine ah, iyadoo gargaarka xagga militariga reer galbeedka bixinayaan ay colaadda sii dheereeyeen. Wuxuuna intaas ku daray hubka dheeraadka ee la keenay xal joogta ma keeni karo iyadoo aan wada hadal la helin. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha hadda ka taliya waddanka ama chancellorka hadda Scholz iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in ay labadoodaba taageeraan in wada hadal nabadeed Ukraine ay hadda gasho, sababtoo ah marnaba ma dhacayso in Maraykanku u ogolaado. Hase ahaatee wadamada kale ee Yurub ayay hadda arrintaasi u taallaa oo ay muhiimadda u leedahay. Wuxuuna intaas ku daray cudurdaar looma heli karo hubeynta lagu sameynayo waddanka Ukraine sida ay Ruushku sheegayaan, sida Ruushka ay ku tilmaamayaan. Ruushku waa isballaarinaya bay leeyihiin, arrintaas ayaan ka hortegaynaa, laakiin warkaasi war sal iyo raad toona midnaba maaha. Cabsida la xiriirta in Ruushku isballaarinayo waa mid baqdingelin ah. Wuxuuna ku daray wadamada hogaamiyaasha reer galbeedka waa inay fahmaan wax kasta oo dhaca Ruushka inuu yahay awood ogolaanaynin in Ukraine iyo waddanka Georgia la yidhaahdo in ay NATO ka mid noqdaan, arrintaasina ay tahay xaqiiqada dhulka taalla, ayna adkaan doonto in nabad laga wada hadlo, in nabad la gaaro haddii aanan la ictiqaadsan xaqiiqadaas.
Waa gartay, Maxamed. Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Jarmalka waxaa hadal la mida jeediyey hadda ka hor musharax waddanka Maraykanka madaxtinimo u tartamayey oo u dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka John F Kennedy, waa ninka la yidhaahdo Robert Kennedy. Marka bal labada war siday isku leeyihiin inooga waran.
Robert Kennedy oo hadda musharax u ah madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay ereyada uu isticmaalay ninkan mas-uulka ah ee chancellorka aan jiray Jarmalka bishii June ayaa waxa uu sheegay Robert Kennedy in dowladda Maraykanku ay dooneysay inay majaxaabiso wadahadallada dhex maraya Ruushka iyo Ukraine si loo dheereeyo colaadda, waxaana loo diray buu leeyahay waddanka Ukraine ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Boris Johnson si uu u majaxaabiyo dadaalada lagu xalinayo qalalaasaha Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey. Arrintan ma aha markii ugu horreysay ay labadan mas-uul ka hadlayaan. Hadda ka hor waxaa ka hadlay markii wafdigii Afrikaanka ay tageen waddanka Ukraine una tageen madaxweyne Putin. Kulankii ay madaxweyne Putin ay lahaayeen ayuu waxa uu tusay heshiiskii laysku afgartay oo in la saxiixa keliya u baahnaa ee Istanbul lagu galay ee Ukraine ay ballankii ka baxday. Markii madaxdii Afrikaanka ay arkeen documentigaasi iyo waxyaabihii la isku afgartay ee u baahnaa keliya in la saxiixo, hase ahaatee saxiixii hordhac ahaa uu dhacay, waxaa muuqatay marka sheekadaasi in markaasi ay soo baxday. Hadda laakiin mas-uuliyiin reer galbeeda, mas-uulkii hore, chancellorkii hore ee Jarmalka iyo musharax madaxweyne Robert Kennedy ayaa labadaba ku nuuxnuuxsanaya. Waxaana muuqata Ruushka waxa uu ku adkeysanayay, gaar ahaan madaxweyne Putin, in Maraykanka hubkan ay reer galbeedku kusoo daldalayaan oo Maraykanka ka mid yahay inayna wax weyn ku kordhin doonin dagaalka Ukraine oo ay khalad tahay, gaar ahaan markii uu Maraykanku keenayey gantaaladan loo yaqaano ATACMS, gantaalada ridada dhexe ah. Ruushka madaxweynihiisu waxa uu ku baaqay in qalabkan military ee Maraykanka uu keenayo, gaar ahaan gantaaladan ridada dhexe ah, in ay tahay khalad uu Maraykanku sameynayo. Wuxuuna aaminsanaa in wadamada reer galbeedka in ay hadda diyaar u yihiin inay wada hadalla galaan sida uu madaxweyne Putin qabo. Hase ahaatee siyaasadda ururka Midowga Yurub, gaar ahaan ninka hadda madaxda u ah Josep Borrell, ayaa waxa uu dalbaday in tallaabooyin wax ku oola la qaado. Saraakiisha sarsare dhanka Ruushkana waxa ay ku eedeynayaan reer galbeedka in ay hadda ku miriqsameen dagaalka waddanka Ukraine, maadaama ay hub iyo agab badan keeneen, askartoodana tababareen, dhowr gooro horena looga digay tallaabooyinkaasi inay joojiyaan. Hase ahaatee hadafku waxa uu ahaa in ay xoog u yeelaan Kiev ama dowladda Ukraine. Hase ahaatee wax kalama aysan samayn, dagaalka ayay xoojiyeen, ayay dheereeyeen. Marka waxaa muuqata haddii si kale loo dhigo, waxa ay waddooyinka o dhan u arooraan ceelka oo ah in Ukraine ay galbatay oo laga adkaaday dagaalkana, sida ay khabiirada madaxa bannaan muddo dheer sheegayeen oo aan dadweynaha nagala socda HBN aan u sheegaynay. Dagaalka Ukraine waxaa u muuqdaa in reer galbeedka looga adkaaday. Haddana waxaaba si carqaladeeyey oo hareeyey dagaalkan cusub ee bariga dhexe ka bilowday. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan Kharkiv in laga yaabo inuu Ruushka qabsado. Weli waxa uu u hanqaltaagaya baa leeyahay xataa inuu qabsado deegaano badan ay ka mid yihiin Odessa oo ah dekeda keliya ee badda madow ay ku leedahay Ukraine.
Waa gartay. Waaya Maxamed, ugu dambeyntii marka khubaradu hadalkan waana garanay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jarmalka ka soo yeeray, maxay tahay danta Maraykanka uu ka lahaa inuu u diiday Ukraine inay heshiiskaas ay qaadato? Maxaa lagu tilmaami karaa bay leeyihiin khubaradu?
Maraykanku wixii ka dambeeyey markii ay xukuumadda Itixaadka Sovietiga ay dhacday, heshiiskii ugu horreeyey ee la galay waxa uu ballan qaaday xogayihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Baker xilligiisii 92-dii in hal inji aan loo qaadi doonin dhinaca waddanka Itixaadka Sovietiga ama dhinaca waddanka hadda Ruushka ah. Ballamadaas oo dhan waa laga baxay. Dhowr goor ayaa Ruushka ay ka digeen. Wadamo badan oo bariga ka tirsanaan jiray ayaa lagu daray, ilaa iyo heer ay gaartay in la tago wadamada deris kala ah waddanka Ruushka ee danaha gaarka kale oo horena oga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga, oo ay ka mid ahaayeen Latvia, Lithuania. Waxaa hadda marka khad noqotay cas oo aan laga gudbi karin Ukraine, maadaama xuduudka ugu dheer ee waddanka Ruushka uu la wadaago waddankan. Isla markaasna Ukraine iyo Ruushka marka laga gudbo xagga dhaqanka iyo afka waa dad Slavs ah wey oo isxigo wey. Maraykanku marka waxa is lahaa Ruushka xilligan xilli uu ka daciifsan yahay ma jirto. Maraykanku waxa is lahaa marka la fiiriyo dhaqaalihiisa iyo galgalka uu adduunku leeyahay iyo 30kii sane uu adduunku amarku taagleynayay, in hadda la joogo xilli oo ku qasbi karo Ruushka. Xataa waxay ka hadleen inay xukuumadda Ruushka ridaan, oo waad ogey dagaalkan markuu bilaabanayey iyo horraantiisa in mas-uuliyiinta Maraykanka ay ka hadlayeen in xukuumadda Ruushka la bedelayo. Laakiin hadda waxaa caddaatay Ruushka in ay ka qoto dheer tahay kana awood badan tahay qiyaasta Maraykanka. Waxaa intaa dheer In laba dal oo muddo dheer uu Ruush Maraykanku kala ilaalinayay oo ah Shiinaha iyo Ruushka inay xiriir adag ay yeeshaan, inay hadda labadooda xulafo noqdeen, oo wadamadii uu Maraykanku cunaqabataynta ku hayn jiray oo faraha laga qaadka ahaa oo ay ka midka ahaayeen Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraanna ay ku biireen oo ay heshiisyo waaweyn la galeen. Haddana Venezuela ay u hanqaltaagayso inay kooxahaas ku biirto. Waxaa muuqata siday khabiirada hadalka u dhigayaan in ayadoo aan dagaal la gaarin in Maraykanka dagaalkan Ukraine inuu xisaabaadkiisa khalday, agabkii military ee halkaasi la geeyey ee la rabay in lagu burburiyo ama khalkhal lagu geliyo waddanka Ruushkana inay socon weysay, oo xataa markii agabkii military la keenay waad ogeyd oo daawadayaasha HBN waa u sheegnay in lagu soo bandhigay qalabkii militariga oo waddan walba calankooda iyo ayagoo iyo rinjigooda asagoo ku buufsan yahay madxaf militarigu ay leeyihiin mar shirka ammaanka lagu qabanaya magaalada Moscow. Hadda oo ay xaaladda isbedelaysay oo dagaal cusub oo bilowday, waxaa muuqda Shiinuhu hadda inay ciidan badeed usoo dirayaan Mediterraneanka, Ruushka inuu badda madow yimid, haddana ay muuqato inay dalbanayaan in xabajoojin la galo. Golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobana ay ka socoto dadaal ah sidii xabajoojin rasmi looga geli lahaa. Laakiin waxaa muuqata, daawadayaasha HBN aan u sheegnay, inay hay-adahani ay daciif noqdeen. Haddana waxaa muuqata iyadoo aan dagaal la gaarin in Maraykanku xooggiisii iyo awooddiisii iyo galgalkiisii uu lahaa iyo siduu ismoodayay inay arrintu ay ka bedelan tahay dhaqaale ahaan iyo wax soo saar ahaan. Adduunka marka la fiiriyo, warshadda ugu weyn ama wax soo saarka ugu weyna adduunka Shiinaha ayaa gacanta ku haya. Farsamada xagga militarigana hadda waxaa muuqata qalabyada militariga ee laysku hor keenay Ukraine marka la fiiriyo in iyo hadda dagaalada ka socda Xamaas iyo Israa'iil dhexdeeda, in agabka militariga ee laga sameeyo wadamadii Itixaadka Sovietiga hore loo oran jiray iyo Ruushka in hadda aad muuqadaan in adduunkii uu isbedelayo, dagaalkiina oo hadda dagaalkii dowladaha iska bedelayo oo ay isu bedeleen dowladihii waaweynaa iyo ururo hadda inay isciirsanayaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Waxay naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.